Haddii aynu tagno dhinacaas Etoobiya, Eritrea, maalmihii u dambeysay xaaladooda aad looga dayrinayay. Dowlado aad u tiro badan baa shalay soo saaray war-saxaafadeed ka dhan ah inay Etoobiya iyo Eritrea jebinayaan heshiiska ay 2000 ku gaareen dhinacaasi Algeria, oo ay Etoobiya iyo Eritrea aynan ilaalinaynin heshiiska ay wada gaareen ee ahaa labada dal inay is ilaaliyaan, ayna ilaaliyaan maxay ahayd cid walibeetaba nabadda shacabkeeda, dowladda Etoobiya shacabkeeda iyo kan kale Eritrea shacabkeeda. Madaxweynaha Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isagu mar walibeetaba ku fikiraya inuu Eritrea ka qaato baddan ay leedahay ee Casab. Arrintaas oo ay dowladaha kasoo horjeedsadeen leeyihiinna Abiy Axmed waa inuu joojiyaa falalka noocan ah ee maxay ahayd uu wado. Maxaa kasoo cusboonaaday arrintoodiise? Maxay qorsheynayaan baa is leedahay iyo Eritrea?
Wallahi horta Abiy Axmed wuxuu qorsheynaya inuu bad tago oo uu kusoo celceliyey. Wuxuu leeyahay aniga bad inaan tegi doono u badan tahay, badda aan tegayna Casaba ugu horeyso, waxaana laga yaabaa inaan bado kala xataa tago, Seelac iyo Lughaye, oo inuu kala wareego beesha Ciise, oo hadda dagaalkan Samaroon iyo Ciise oo kaleeto hubka loo dhiibaya, sababtoo waxaa leeyahay beesha Samaroon tiknika waaweyn ay soo bandhigtay, kuwa Ciisena tiknikay soo bandhiga. Marka in labadooda isku hubeeyo, ay dagaalamaan, gobolka Salal xaaladdu ay ka qaraxdo, dhibaatadu badato, kadibna ciidamada Itoobiya la yirahdo waxbay dhexaadin halkaas la geeyo ayaa la rabaa. Marka waa qorshaha Oromada iyo Soomaalida dowlad deegaanka la isku diro oo kaleeto waa oo filim badan oo ciyaaraya Abiy Axmed. Marka in Casab uu tago iyo inuu Seelac tago labada mid waa. Haddii ay u suuragelaysana labadaba inuu tago rabaa. Marka dagaal ayaa dhici kara. Eritrean waxay sheegtay inuu waxaas ay waxba u arkin oo dhuuso gel ay tahay, oo Abiy Axmed maanta inuu yimaado Casab in waxba ayagu u arkin maba imaan karay dheheen, oo nin maanta aan leenahay in Casab waa imaan karaa kartidaas uu leeyahay maba ahinba. Abiy Axmed waa nin Oromo ah, waa nin tabar daran, waa nin ku fashilmay isku haynta gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Etoobiya, oo qowmiyadihii kala diray, oo dagaal geliyey, oo waddanka burbur geliyey, oo 2 milyan oo qof madax ka jaray, maantana soo taagan oo waan dagaalamaya weli dhahaya. Waxba anaga nagama qaadi karay dheheen, waa naartaan cabsinay dhahay. Marka Abiy baddan uu raadinayo, 7da sano uu raadinayo, oo 2da sano u dambeysa u darnaatee, waa bad aan la helaynin waa oo cirka inta kuu jiro ayay kuu jirtaa layidhi bad inaa hesho, sababta wax sahlan ma ah. Soomaaliyana baddeeda ma ogolo, maxaa la yidhahdaa Eritreana ma ogolo, Jabuutina ma ogolo. Waa la isku dhammaan karaa, Oromo iyo wadamada dariska waa isku dhammaan karaa, sababtoo Abasiniintu ma ogola dagaal, Soomaalida dagaal ma ogola, Canfartu dagaal ma ogola. Qolada waxa waalanaysa ee ka nasan la ee halka milyan oo ciidan loo sameeyey waa Oromo. Oromona waa ku hadda Amxaarada ay ka dhigayso hubka ee shalaa u dambeyso 270 Amxaara Oromaa isdhiibto, Amxaara hubka ka dhigta, qoryahooda inta lasoo hordhigay ama meesha la fadhiisiya la yidhaha hadla, maxaad haysaan? Marka waxaa la yidhi ladinma dilayo, waa ladin dhaqan celinaa, tartiibkiina meel maxaa la yidhaha ku noolaataan ladin geenaa. Marka Oromo waa taas Amxaara hub ka dhigaysa, Soomaalida hub ka dhigaysa, maalba ciirsanaysa, oo hadda maxaa la dowlad deegaanka waxa lagu sameeye waa aragtay. Oromo markay jugta dhacda waa cararaya. Marka nimankaasaa ciidan u Abiy Axmed. Marka wuxuu ku tashanayaa niman geesiyaal ah oo dhulkoodii difaacday, oo dhulkooda aan loo dhawaan karin, oo Soomaali iyo Eritreyaan dhulkooda ku tashanaya oo hami ka haya. Marka waxaan dhilahaa meesha Abiy Axmed ku dhimo lahaa ama dowladdiis ku burburi lahayd ama dalka Etoobiya kaga baxsan lahaa ayuu lugaha kula jiraa, sababta waxa waaye nin dab nin haya dayn lama yirahda ilaa uu ku gubto. Isagaa deyn doono Eritrea baddeeda iyo badda Soomaaliya ee dekada Casab, labadaba asaa deyn doono, kuleelkeedana asaa arki doono.
Dhinacaasi Tigreega maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen Abiy Axmed inuu cunaqabatayn saaray oo Tigreega uu yidhi wax geli karana male, wax ka soo baxayana male. Tigreegu xaggee bay, maxaad is leedahay, wax macluulahoo Tigreeg ka jirta male iyo wax alaacaloo ka soo baxaya, xaggee bay ka helayaan baad is leedahay cuntada iyo waxaan ay isticmaalayaan? Oo Tigreega sanadkii hore ama 2021-dii iyo 2022-dii markuu dagaal ka socday waxaynu ogeen inay macluul aad u baan ka dhacaysay oo lasoo shaacinayay, laakiin hadda wax macluulahoo ka jirta lama laha la yidhi dhinacaasi Tigreega, oo dadku waa sidoodii normalka ahayd. Xaggee bay ka helayaan baa is leedahay saanadaas iyo maxay ahayd garab qabadkaas u weyn ee haystaan xilligan?
Horta Tigreega maalintii daraad waxay sameeyeen bangigii weynaa ee Maqale ayay jabsadeen. Waxay kala baxeen ciidanka Tigreega oo 900,000 ah 6 bilood lacagtay cuni lahayn kala baxeen, oo bangi kala baxeen, oo lix gaari oo lacag ay rareen oo lacagta birta Etoobiya. Marka nimankaasi cabsi ma qabaan, bangiyada laga xanibay, xanibaada la saaray, bangigi ugu weynaa ee gobolka Tigreega oo Maqale ku yaala jabsadeen. Marka nimankaasi waa niman banaankaas dhigay. Midda kale dahabkay dhoofiyaan oo dhanka Eritrea ka dhoofiyaan, oo buurahaas ay dahab kala baxaan Eritrea ka dhoofiyaan. Dhaqaalo badanaa soo gala, hadda cabsi ma qabaan. Markaas aniga is leeyahay Eritrea iyo Tigray iskaashaday Abiy kama adkaan karo, dhaqaale la'aanna kuma dhacayso, macdantooda dhoofsanaya, badna way haystaan. Hadda meel u cararaan haystaan, saraakiishooda meel ugu dambadan haystaan, meel ay ka dhoofi karaan haystaan, waddaa u furan nimanka leeyahay Tigray. Marka Abiy Axmed haddii bangigiisa la jabsado lacagii lagala baxay, maanta waxba uma yaalaan. Tigrayna waxay yidhaha annaga gaajo dambana ma galayno, mana calaacalayno, hadda kadib waa isku tashanayno. 6da bilood oo hadda Abiy Axmed uga dhiman xilkan uu sheeganayana annagaaba waxay dhan isku filan oo Bishii lixaad ee sanadka cusub haddii la gaaro, kadib dagaala lagu kala baxaa wadanka. Waxaa waaye qolada.
Fashilka Abiy Axmed soo qayb kama aha inuu asagii oo bangigu lacagta taalla uu dhaho waddanka cunaqabatayn baan saari, oo maxay ahayd haddii uu wax samaynayo inuu lacagta kala soo baxo bangiga kadibna uu cunaqabatayn saaro, soo maha?
Saasaa loo qaatay, laakiin aqli ma lahan dee bangiga la jabsan karaa isaga ma aaminsan, laakiin bahar cadaa bangiga la jabsado lacagii lagala baxay. Marka nimankaa Tigreega niman cabsanaayo ma ahan, niman dagaal yaqaano waaye, niman soo rafaadeen Abiy Axmed waaye. Xilkan inay ku laabtaanna way doonayaan, waa dagaalamaysa, si walba waa dagaalami karaan. Maxaalana waa dagaalamaysaa. Marka dhaqaalihiiba hadday jabsadeen oo nin lacag hoos taalo aad leedahay waa ku cunuqabatay, lacagtina waa ag taala, taasaa la yaab noqotay. Marka Abiy waxaa is leeyahay jabka ugu weynaa kasoo gaaray halkaas Maqale iyo nimankan la yidhaahdo Tigreeg kasoo gaaray. Jabkan wuu sii socon doonaa. Hadda gobolka Cafarta ay la wareegeen nimankii lix lix bilood mushaar haysto oo Addis Ababa isku daynaa la sheegaa goordhow. Dagaalkan waa qarxi doonaa, meeshaasaan la socon doonaa insha Allah.
Dhinacaas iyo Canfarta jamhad cusub ayaa kasoo baxday oo taageeraysa Tigreega gebi ahaanba, xukuumaddan BB na kasoo horjeeda. Jamhaddaas xaggee bay ka dhalatay se maxaa qorshaheeda keenay baad isleedahay? Ma Abiy Axmed falalkan xunxun ee uu ka wado Itoobiya keenay inay jamhaddan dhalato, Ethiopia ayna dhahdo Itoobiya ka dhambaanay, annaguna waxaan raacsannahay Tigreega ayaan xulufo lanahay? Xulufadanse ay qorsheynayaan Faano, Eritrea, Tigray iyo Canfar, ma isleedahay Itoobiya waa tii ay ku burburi lahayd?
Horta jabhaddan way jiri jirta, Ugugumaa la dhihi jiray, waana jabhadda boorkaa dib looga jafay. Marka qolo walba waxay rabtaa dalka Etoobiya isbeddel ka dhaco oo matal Abiy Axmed laga saaro, xukuumadda cusub ee imaanaysa inay wax ku yeelatay rabtaa. Marka waxay wax kaga yeelan kartaa inay wax ka jabhadayso. Hadda Soomaalida kale jabhad ma haysato. ONLFna waa tii la burburiyey, la kala jebiyey, oo qaybna BB la raacsiiyey, qaybna kuwa dibad joogga ee meelaha hadda wareegaya. Marka waxaa loo baahan yahay jabhado macnaha qoomiyadda degan ee Soomaalida ah jabhad ka qayb qaadato halganka, hadhowna wax ku yeelato oo wax ka dhacsato xaqa Etoobiya, kursiga.
kursiga
Marka taasoo kale ay Canfartu samaysteen. Ugugumana waa jabhaddii dibaa loo soo noolay, ilaa 7000 askari la gaarsiiyey, waana dagaalamayna ay leeyihiin oo ilaa shalay ilaa maanta saraakiishooda warbaahinta la hadlayay. Marka dagaalka iyo halganka Abiy looga saaraya dalka Etoobiya qayb kana haydheen, waana midaasi midda qolo walba ay ku fikirayso. Marka hadda jabhadda Oromada oolay leedahay, kuwan kale maxaa la yirahda waxay leeyihiin Ugugumay leeyihiin, kuwaas TPLF ay leeyihiin, nimankaa la yirahdo Kuwan kale waxay leeyihiin Faano oo iyagana waa jabhad, qolooyin kalena jabhaday leeyihiin.
Tigreega.
Marka Soomaalida keliya kusoo hartay jabhad la'aan. Soomaalida marka waxaa leeyahay fadhiga ka kacdo, dadkaas jabhadaha samaysta qayba ka noqoto, Etoobiya xaqa kaga maqan ha ka dhacsato. Haddii kale meesha ha calaacalaan maalin walba ee ha yidhahdo Oromaana soo weerarta, arrinta arrin shaqaynaysa ma aha. Jabhadaha samaystaan leeyahay meeshana.
Maalmihii u dambeysay waxaa jirtay dagaal beeleed ka jiray deegaanka Soomaalida oo aad u tiro badan, beesha Aadan Khayr iyo beesha Sheekhaala is haystay, halka dhinaca kaleetana Jaarsiya Garis haysteen, oo Jigjiga korkeeda aynu arkaynay falal xunxun oo maalmihii u dambeysay Soomaalida kusoo batay, meyd la jiidayo, qof nool oo la gubayo, dad gacan madax laga goynayo, wax noocaasoo falal aad u xunxun baa Soomaalida kusoo batay. Jigjiga korkeeda waxaa ka dhacday nin dhalinyaro ah oo labada beelood mid ka mid ah intii la dilay, in intii lugta qabtay la jiiday, muuqaal laga duubayay. Labadaas beelood dagaalkeedu xagee ku dambeeyey? Salka muxuu ku hayaa oo yaa ka dambeeyaad is leedahay?
Walaa horta dagaaladaasi beeleedka ah waa dagaalo oo ku saabsan ceel iyo daaqsin iyo waxyaaba saas ah. Marka dagaalkaasina wuu soo laalaabtay, waa run dhowr mar oo kala duwan, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waa way rooneed oo sidii hore ma ahayn. Marka hadda ciidamo liyu boolis la dhex geeyay, waa lagu dhex jiraa, waxaana laga yaabaa dee in go'aan laga soo saaro. Marka Cagjaraa lagu eedeynaya inuu arrintaas ka dambeeyo, isagana ciidamo usoo diray, meesha ku dambeyn doontana lama garanayo. Dadku inay dagaalamaan waxaa ka fiican inaysan dagaalamin oo gar isku dhigtaan oo warniyow meesha inaan ka wada cabnaa u baahanahay, inaan la isdila looma baahne, walaalka haddaad dishana waa doqonime, caqli keena in la yidhaahdo waaye. Laakiin anaa laandheeray, anaa inta saanay, anaa inta degi jiray iyo anaa biibi jiray, anaa cirka dhulka isu keeno, qof dhihi karta ma jirto. Waxaa waaye laandheerada waxaa ma shaqeyso. Qabiil maanta laandheere qabiil kale ugu laandheereeyo ka adkaada ma jiro, qabiil walba uu soo taagan yahay weli. Marka Soomaalida waa inay sidaas ogaato waay, oo waxaan dagaalka gudahooda ay iska daayaan, cadowgaas Oromada ay soo taagan maalin Soomaalida dhulkeeda u ordayo inay iska celiyaan oo loo baahan yahay, maana inay ayaga isku dhex noqdaan oo ceelashii yaraad meesha laga qodo ay iskugu laabtaan, arrin suuragal maana dhihi lahaa aniga.
Gooniyow, ma is leedahay xilligii jaahiligii bay dadka Soomaalida ku laabteen? Ee waxaa laga sheegaa laba nin oo geeljire ah oo saaxiib ahaa oo wada socday xilligii waqtigii jaahiligii een dadku aqoomahan iyo soo gaarin horumaradan, inay labadii nin ayagoo meel cidla ah socda ay sheekaysteen oo ay dhaheen: "Geelaygu haddii uu ceelkii hebel halkan noqon lahaa, ceelkii Bulaale, anaa ka waraabsan lahaa marka koobaad." Uu kii kalena yidhi: "Kamaada waraabsateen." Uu yidhi: "Halkan baceelkii ka soo qaad." Mid waliba tana qori buu watay. "Halkan baceel ka soo qaad, bal waa kaasa waraabso." Mid baa hashiisa soo dhaqaajiyey, kii kalena xabad buu ku riday, labadoodiiba way isdileen. Labadii nin oo meyd ah yaa loogu yimaada halkii. Wiilkii yaraa daba dhoonkaabaa arrintan ka sheekeeyey. Hadda ma is leedahay Soomaalida arrimihii baa ka socda, oo Soomaalida maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay wax mala awaala inay isku laynayaan oo aanan meel maxay ahayd la taaban karaba uusan jirinba, oo haddii aad weydiiso labada beelood waxay isku laynayaan ayn sheegi karin, Haddana ay 20 wiil, 30 wiil maalin waliba taba dhimanayso, beesha Jaarsii Gerina maalin waliba taba iyaguna isdilaan, halka la sheegay inay Oromadu lug ku leedahay dagaalkaas oo magaalada Jigjiga korkeeda dagaalka maalin waliba taba ka dhaca dhinacaasi Tuli Guuleed, inay Oromadu lug ku leedahay, beelahaas beel ka mid ahana ay garab soo siiso, halka dhinacan kaleetana ay beelahan kale ayaguna garab siiyaan. Dagaalada noocaas ee qabiilaysan dadka Soomaaliyeed ha ka waantoobaan, hana iska daayaan. Madaxweyne Mustafana dadka shacabka ah arrimo u wanaagsan ha sameeyo, Itoobiya iyo arrimaheedan intuu iskaga lug baxana jamhadahaas hala dhaqdhaqaajiyo, deegaanka Soomaalidana ha noqdaan dad dal u diyaar ah ama diyaar u ah inay xukun hor la galaan, Itoobiyana ka go'aan. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.